أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay brograamkeenii ahaa Dagis Accounting. Cashirkeena maanta wuxuu noqonayaa cashirkii shanaad. Waxaan rabnaa marka in aan maanta ku barno wax loo yaqaano accounting equation, oo ah isla egta xisaabaadka accountingka ayaa maanta aan baranaynaa. Dabcan equationkani waxaa soo saaray nin Talyaani ahaa, magaciisana uu ahaa Luca Pacioli. Intaa wixii ka dambeeyay accountingka wuxuu bilaabay marka in uu sameeyo horumar. Equationkan meesha noogu yaal marka haddii aan xabad xabada aan inoogu macneeyo, qeybta inoogu horeyso waxay noqonaysaa assets ayay noqonaysaa. Assets waxay noqonaysaa wax kasta oo qiimo leh ay haysato shirkadda ayaa waxaa noqonayaa asset ayuu noqonayaa amba assets. Marka waa hantida shirkadda ee leedahay waaye. Hantidaas dabcan haddii aan wax yar kaaga taabto, waxaa kamid ah cashka ayaa kamid ah, lacagta cashka shirkadda u taala ayaa kamid ah. Sidoo kale waxaa kamid ah checking account amba lacagta u taalo shirkadda bangiga u taalo. Haddii lacag marka shirkadda bangiga ee u taalo, lacagtaasi waxay noqonaysaa hanti ay leedahay shirkadda ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo kamid ah account receivable wax loo yaqaano, oo ah accountka amba meesha aan ku qorno lacagta deynta aan siino dadka macaamiisha inoo ah ee alaabta inooga iibsada deynta. Marka waa meesha aan ku qorno ayaa waxaa loo yaqaana account receivable. Sidoo kale waxaa kamid ah haddii aan leenahay guryo amba shirkadda ay leedahay guryo, dabcan waxay noqonaysaa assets ayay noqonaysaa. Assetka ayuu hoos imaanayaa, waa hanti maguurta shirkadda ay leedahay ayuu noqonayaa. Qeybtan kale marka haddii aan sharaxno oo ah liability-ga, oo wuxuu noqonayaa marka deynta lagu leeyahay shirkadda waaye. Oo sidaa ka warqabtid, inta badan shirkadaha waxay sameeyaan lacag ayay soo deynsadaan. Sidoo kale waxay alaab ayay deyn kusoo qaadanayaan amba hab kale ayay waxay u sameynayaan in ay deyn u galaan. Marka deynta lagu leeyahay shirkadda ayaa wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano liabilities ayuu noqonayaa. Qole saddexaad ayaana ku yeelanayso dabcan oo loo yaqaano creditors ayaa loo yaqaanaa. Kuwaas ayaa marka amba lenders ayay noqonayaan amba suppliers, kulleeto waa isku wada macno waaye. Qoladaas marka deynta ay deymiyaan shirkadda ayaa waxaa loo yaqaanaa liabilities sida si guud ahaaneed. Qaybta saddexaad uu ka kooban yahay equationka waxaa loo yaqaanaa owners equity ayaa loo yaqaanaa. Waa qaybta lagu qoro maalgelinta ay ku sameeyeen shirkadda dadkii maalgashtay ayaa meeshan lacagtooda ayaa lagu qoraa, oo waxaa waaye maalgelinta ay sameeyeen ayay noqonaysaa. Dabcan shirkadda amba hal qof ayaa maalgasho karo, amba laba qof iyo wax ka badan ayaa maalgasho karo oo partners ayay noqonayaan, amba waxaa lagu maalgeli karaa wax loo yaqaano shareholder, oo sidaan kusoo aragnay saddexda qeybood ee ganacsiga. Marka meeshaas marka owners equity-ga waxaa imaanaya qof magaciisa ayaa imaan karo, amba laba qofood ama saddex qofood oo shirkadda isku darsada, okay, lacagtooda ayaa meeshaas imaan karta, amba shareskii laga iibiyey dadkii iibsaday shirkadda oo iibsada shareka shirkadda ayaa meeshaas imaan karo, lacagtooda ayaa meesha lagu aruur kara oo noqonayo shareholders wealth amba shareholders capital amba shareholders equity ayay noqonaysaa. Haddaba saa ugu jeedid marka equationkani kii saddex qeybood ayuu ka koobmaa. Qaybta hore waxay noqonaysaa assets, hantida shirkadani ay leedahay. Dabcan hantida shirkadda ay leedahay ayaa wuxuu la egyahay deynta lagu leeyahay oo loo geeyey lacagtii ay maalgashteen shirkadda, oo lacagta shirkadda dadka ay maalgashteen amba qofkii lahaa oo maalgashtay haddii loo geeyo deynta lagu leeyahay shirkadda, dabcan wuxuu la ekaanayaa hantida shirkadda ee taallo ay leedahay ayuu la ekaanayaa. Haddii aan marka si kale aan u dhahno, lacagtani amba hantida shirkadda ay leedahay, amba lacag ahaado, amba deen ka maqan ahaato, amba guryo ahaato, amba gawaari ahaato, wax kasta marka oo qiimo leh ee shirkadda ay leedahay oo assets aan soo dhahnay oo aan kusoo sheegnay, okay, laba qolo Ayaa sheeganayso. Laba qolo ayay ka imaadeen lacagtaas meeshaan assetka amba hantidan aan ku maalgelin. Laba qolo keliya ayay ka imaadeen. Qolo waxay noqonaysaa qoladii deynta aan uga soo qaadno, oo alaabtan meesha noo taalo waxaa laga yaabaa qof inuu na soo deemiyey. Qolada marka qoladaas waxaa loo yaqaanaa liabilities ayaa loo yaqaanaa. Dadkii deynta lahay waay, waa qaansheegayaal, qaansheegashayaal waa. Shirkadda ayay qaan ku leeyihiin, way ku qaan sheeganayaan. Sidoo kale hantidan meesha taalo sidoo kale waxaa laga soo maalgeliyey dadki iska lahaa shirkadda, oo dadki iska lahaa shirkadda lacag ayay soo dhiganayaan, alaab ayay keenayaan, hanti kale ayay keenayaan, guri inay keenanayaan laga yaaba. Marka hantidan shirkadda haysato oo assetska ah wuxuu ka imaaday laba si ayuu nooga imaaday: amba deyn aan dad ka soo qaadana ayay noqotay oo hadhow aan rabnay inaan iska bixino, amba maalgelin ay samaysteen dadki iska lahay amba qofki iska lahay amba shareholderska, dadkii shareka iibsaday, maalgelin ay ku sameeyeen shirkadda ayay noqonaysaa. Marka labadaas weji ayaan ku heli karnaa amba aan uu yahay assetka amba hantida inoo taala shirkadda. Labadaas weji uunbuu noogu umaaday, weji saddexaad oo ku imaanaya ma jiro. Haddii marka aan meeshaan aan fiirino miisaankan inoogu yaalo, dabcan hantida meesha taalo oo assetska waa inuu markasta la ekaada liabilityga, oo ah lacagta lagu leeyahay shirkadda, oo loo geeyey lacagta dadka ay maalgashteen. Labadaas markii laisku geeyo waa inuu markasta la ekaada assetska amba lacagta inoo taala, hantida inoo taala shirkadda waa inuu la ekaadaa. Hoos haddaa fiirisid marka, A wuxuu u taagan yahay assetka ayuu taagan yahay, wuxuu lamid yahay liabilityga oo ah dadka deynta leh amba deymihii, oo loo geeyay owners equity, dadkii iskale shirkadda maalgelinta ay ku samaysteen lacagtooda oo laisku geeyay ayaa waxay noqonaysaa marka in uu la ekaado hantida inoo taalo. Marka balance sheetka oo ah report aan ka hadli doono insha Allahu tacaala wuxuu ku base garaysan yahay marka ID-gan loo ku base garaysan yahay. Dhinac waxaan ku arkaynaa wixii asset inoo yaalo iyo totalkooda, dhinac kale waxaan ku arkaynaa wixii liability totalkooda iyo owners equity-ga iyo totalkooda. Marka labada liability-ga iyo equity-ga markii laisku geeyo totalkooda waa inuu la ekaadaa assetkii oo laisku wada geeyey, waa inuu la ekaadaa. Mararka qaarkood marka waxaa laga yaabaa shirkadda markii la maalgeliyo in uusan shirkadda aysan waxba deen aysan soo qaadanin amba deen markaas inaanan lagu lahayn. Sidoo markaas ay u muuqanaysaa equationkii? Sidoo u muuqanayaa equationkii? Dabcan wuxuu noqonayaa sidaan ayuu noqonayaa. Wixii asset ah oo wixii shirkadda hanti ay leedahay oo dhan waxay noqonaysaa in laga soo maalgeliyey amba in ay tahay lacagtii ay dhigteen amba hantidii ay keeneen dadkan maalgashta shirkadda. Marka assetkii ayaa waxuu la ekaanaya owners equity ayaa la ekaanaya meesha. Marka waxaa ka baxaya in liabilityga ayaa ka baxayo, oo taas micneheedu waxay noqonaysaa shirkaddan waxba deyna ma qabta ayay noqonaysaa, oo lacagtan hantida taallo dhammaanteed waxaa iska leh dadkii maalgashta ayaa iska leh, oo owners equity ayaa iska leh. Hadhow shirkadda marka haddii ay dhacdo marka in la xiro shirkadda, hantida taallo waxaa qaadanayo dadkan maalgashteen ayaa qaadanaya. Laakiin hadaayi waxay ahayd hantida haddii shirkadda la xiro, hantida taalo waxaa loo kala qaybinayaa dadka deynta iska lahaay oo deynta ku lahaa shirkadda. Wixii soo haraa waxaa loo qaybin lahaay marka dadkii maalgashteen ayaa loo qaybin lahay. Laakiin hadda equationkii wax yar ayaa iska bedelay, oo waxaa laga yaabaa shirkadaha qaar in aysan waxba deyn ah, especially shirkadaha Soomaalida ay leeyihiin. Waxay u badan yihiin marka inay ku furtaan lacagta ayaga ay leeyihiin, aysan waxba deyna aysan qaadanin, oo lacagtooda shirkadooda ay ku socodsiiyaan. Marka balance sheetkooda sidaan ayuu u ekaanaya amba accounting equationkooda wuxuu noqonayaa hantida meesha u taalo oo guud ahaan meesha u wada yaalo ayaa waxay tahay in uu la eg yahay deyn dadkii maalgashtay lacagtii ay soo gashteen ayuu la ekaanayaa. Marka assetkii ayaa wuxuu la ekaanayaa owners equity, sidaa uga jeedid miisaanka amba aan ku arkeyno sawirka meesha inoogu yaalo. Cashirkeen insha Allahu tacaala maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.